Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc aan laga maarmin la ogaado: procrastination, wahsiga. Maxay tahay sababta aan mararka qaar dib ugu dhigno howlaha aan qabanno? Sidaan uga gudbi karnaa caqabadan? Dib u dhigistu waa ka wahsiga qabashada howl aan ugu talagalnay inaan qabanno. Waxaa laga yaabaa inaad isku aragtay adiga oo fadhiya goobtada shaqada ama waxbarashada, laakiin halkii aad shaqadaada qabsan lahayd waxaad ku mashquulsan tahay waxyaabo aan muhiim ahayn, sida daawashada muuqaallo, gelitaanka baraha bulshada ama wax kale, adigoo aaminsan inaad wakhti kale haysato oo aad hawshaada ku qabsato. Haddaba, dibudhigu waa caqabadda ugu weyn ee wax soo saarka iyo guusha qofka. Maxaa keena dibudhigga? Waxa keena saddexdan qodob midkood. Kow, dareenka cabsida. Qofku wuxuu dareemaa cabsi iyo welwel ku saabsan hawsha la qabanayo, sidaasna waxauu dib u dhigaa hawshii isagoo ka cabsanaya inuu ka soo bixi waayo waajibaadkiisa. Labo, caajisnimo. Marka uu qofku dareemo caajis ama xiise la'aan dhanka hawsha ah, wuxuu isku dayaa waxyaabo kale inuu sameeyo. Saddex, kalsooni la'aan. Mar kastoo aad dareento inaad ku guuldaraysan doontid hawsha aad qabanaysid, waxaad ka fogaanaysaa inaad isku daydo, xataa iska daa inaadba samaysee. Haddaba, maxay tahay saamaynta xun ee ka dhalata dibdhigga? Waxay leedahay saamayn xun oo ku saabsan wax soo saarka iyo nolosha guud ee qofka. Stress iyo welwel, wax soo saar la'aan iyo luminta fursadaha ayaa ah saamaynta ugu weyn ee ka dhalata dibdhigga. Mar kasta ood ka wahsato howlahaaga muhiimka ah, waxaad dareemaysaa welwel fara badan. Naftaada ayadana weydiin doontaa, "Maxaan u qaban waayey?" Waxaadna seegi doontaa fursado muhiim ah oo aan dib kuu soo marayn. Haddaba, su-aasha mudan in laga jawaab ayaa ah: sideen uga hortagi karaa wahsiga? Kow, deji yoolal cad. Bilow inaad dejiso yoolal cad oo la gaari karo, una kala qaybso howlaha waaweyn kuwo yaryar oo la maamuli karo. Tani waxay hawsha ka dhigaysaa mid aan culays ahayn, waxaadna arkaysaa natiijo kaa farxisa markaad dhammaystirto tallaabo kasta. Laba, mudnaansiin. Inaad howlahaaga u kala saarto sida ay u kala fudud yihiin una kala muhiimsan yihiin. Tanina waxay kaa caawinaysaa inaad diiradda saarto waxa muhiimka ah. Saddex, jadwal. Maalintaada hore u qorshee. Hawl kasta u goo wakhti gaar ah, kuna dhaqan jadwalkaaga. Dibudhucu waa caqabad aan wajahno inta badan, laakiin ma ahan mid aan la joojin karin. Markaan fahanno asalka iyo isticmaalka istaraatiijiyado wax ku ool ah, waxaan ka bixi karnaa caqabadan.